Warar la xiriira Marinka Gaza aynu eegno. Maraykanku wuxuu ka sameeyey gudaha Israa'iil, laakiin ku dhow Marinka Gaza, xarun loogu magacdaray xarunta isku xirka ciidamada iyo howlaha gargaarka ee Marinka Gaza. Midowga Yurub ayaa hadda waxay doonayaan xaruntaasi in lagu soo daro dad ka yimid Marinka Gaza, sababtoo ah wadamo kala duwan ayaa halkaasi jooga saraakiil ka socota, kuwaasi oo la socda xaaladaha iminka socda. Haddaba aynu eegno war amuurahani la xiriira oo wakaaladda wararka ee AFP ay soo tuurtay. Midowga Yurub ayaa wuxuu sii wadaa baa layidhi dadaalka lagu doonayo in wakiilo Falastiiniyiin ah, gaar ahaan kuwa ka socda Gaza, lagu daro xarunta isku duwidda rayidka iyo militariga ee Maraykanku hogaaminaya ee ku taal deegaanka layada Kiryat Gat, halkaasi oo dalal badan ay ka joogaan kormeerayaal la socda xabajoojinta Gaza. Mas-uul u hadlay Midowga Yurub ayaa wuxuu sheegay in waxa keliya ka maqan xaruntan lagu magacaabo CMCC marka loo eego dhinaca Midowga Yurub ay tahay inaanu jirin hal qof oo Gaza ka socda, mana ku jiraan buu yiri xitaa Falastiiniyiin. Sidaas darteed waxaa laga hadlayaa buu yiri mustaqbalka Gaza iyadoo aan lagala tashan dadka Gaza. Waxaa intaasi uu ku daray in Midowga Yurub isku dayayo in ay ku qanciyaan dhinacyada, gaar ahaan qorshaha Trump, in ay tixgeliyaan aragtida Falastiiniyiinta, gaar ahaan in lagu daro wadahadallada ku saabsan mustaqbalka Gaza ee qaybta ka ah qorshaha nabadda ee 20-ka qodob ka kooban ee Donald Trump. Mar la weydiiyey haddii la soo jeediyey magacyo Falastiiniyiin ah oo matali doona, mas-uulkan wuxuu sheegay inaan weli la magacaabin, isagoo xusay in Maraykanka iyo dalalka kale ee dhexdhexaadiyaasha ee Bariga Dhexe ay weli diyaarinayaan liiska musharaxiinta ee guddiga farsamada Falastiiniyiinta ee maamuli doona Gaza marka dagaalka uu dhammaado. Warbaahinta ama wargeyska The New York Times ayaa toddobaadkii hore waxa uu daabacay in maqnaanshaha matalaad Falastiiniyiinta ay dhalisay dhaliil ka timid qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo hay'adaha gargaarka. Waaya, bal markan waxaan u gudbaynaa sheeko weyn oo dhiilo xambaarsan. Axaddii Israa'iil waxay ku dishay magaalada Bayruut koonfurteeda taliyihii ciidamada Xisbullah oo ahaa ninkii labaad ee ugu muhiimsanaa ururka. Arrinta marka waxaa laga cabsi qabay Xisbullah, welina way taagantaha arrintii, inay ka jawaabto. Israa'iil heegan bay ku jirtaa, laakiin arrintii waxaa soo galay ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo waxay leeyihiin arrintan waa in laga jawaabaa. Ma Iiraan baa soo jawaabi doonta? Ma Xisbullah baa gantaa la soo tuuri doonta? Ma dagaalkaa dib u bilaaban doona? Bal arrintan wixii warar ka soo baxay aynu eegno. Waa hagaag. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay in aargudashada dilka taliyaha ciidanka militariga Xisbullah Haytham al Dabadbai ay tahay xuquuq aan laga leexleexan karin, iyagoo xusay in jawaabta Israa'iil ay heli doonta ay noqon doonto mid aad u xoog badan oo ku habboon wakhtigeeda. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa waxaa lagu yiri xigasho: isbahaysiga iska caabinta ee Xisbullah ee Lubnaan waxay leeyihiin xuquuqda ay uga jawaabaan dhiigga mujaahidiinta geesiyaasha ee Islaamka, iyagoo adkeeyey in dilka Al-Dabaabiya oo ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut uusan marnaba noqon doonin mid jawaab la'aana. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri xigasho: isbahaysiga iska caabinta wuxuu leeyahay awood iyo go'aan lagu cabsigelin karo cadowga sahyuuniyadda, islamarkaasna ikhtiyaarka militari oo xoog leh miiska u saaran yahay. Bayaanka IRGC ayaa imaanaya iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan, islamarkaasna suurtagal ay tahay dagaal foolka foolah oo furan oo dhex mara dhinacyada, inkastoo digniin caalami ah ay soo baxayaan si colaad looga hortago. Haytham al Dabadbai oo ka mid ahaa taliyaasha ugu muhiimsan ee garabka militari ee Xisbullah ayaa Axaddii lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay aag aad loo degan yahay oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil waxay kordhiyeen duqaymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Lubnaan, iyagoo ku andacoonaya in ay beegsanayaan goobaha Xisbullah ay ku kaydaysato hubka iyo gantaalada. War kale oo arrimahan ay la xiriira waa dhanka Israa'iil. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 in hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim uu ku sugan yahay xaalad go'aan qaadasho ah oo ku saabsan sidii ururka uga jawaabi lahaa weerarkaasi.
Kadib duqayntii Axaddii lagu dilay taliyihii militariga ee ururka. Ila ku dhow Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ururka hadda uusan lahayn, waa si hadalka loo dhigay, awood ballaaran oo uu ku jawaabo. Ha yeeshee waxaa laga digayaa in dagaalka xiga ee Israa'iil iyo Xisbullah uu noqon karo mid wakhti kasta imaan kara. Warbixinta waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u sheegtay dowladda Lubnaan inay sii wadi doonto dadaalada ay ku daciifinayso Xisbullah, iyagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan ciribtirka ururka ee koonfurta webiga Litani iyo guud ahaan Lubnaan. Inkastoo Israa'iil heegan adag ay ku jirto, haddana wax isbeddelah laguma samayn tilmaamaha hagidda shacabka. Macnaha shacabka lama siin dignin, laakiin waxaa jirta heegan xagga ciidanka ah inuu muuqdo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa ku dhawaaqay in aargudashada dilka taliyaha ciidanka militariga Xisbullah Haytham al Dabadbai ay tahay xuquuq aan laga leexleexan karin, iyagoo xusay in jawaabta Israa'iil ay heli doonta ay noqon doonto mid aad u xoog badan oo ku habboon wakhtigeeda. Bayaan ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa waxaa lagu yiri, xigasho, isbahaysiga iska caabinta ee Xisbullah ee Lubnaan waxay leeyihiin xuquuqda ay uga jawaabaan dhiigga mujaahidiinta geesiyaasha ee Islaamka, iyagoo adkeeyey in dilka Al-Dabaabiya oo ka dhacay koonfurta magaalada Bayruut uusan marnaba noqon doonin mid jawaab la'aana. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri, xigasho, isbahaysiga iska caabinta wuxuu leeyahay awood iyo go'aan lagu cabsigelin karo cadowga sahyuuniyadda, islamarkaasna ikhtiyaarka militari oo xoog leh miiska u saaran yahay. Bayaanka IRGC ayaa imaanaya iyadoo xiisadaha gobolku ay sii kordhayaan, islamarkaasna suurtagal ay tahay dagaal foolka foolah oo furan oo dhex mara dhinacyada, inkastoo dignin caalami ah ay soo baxayaan si colaad looga hortago. Haytham al Dabadbai oo ka mid ahaa taliyaasha ugu muhiimsan ee garabka militari ee Xisbullah ayaa Axaddii lagu dilay duqayn Israa'iil ay ka fulisay aag aad loo degan yahay oo ku yaala koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda ah. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada Israa'iil waxay kordhiyeen duqaymaha ay ka geysanayaan gudaha dalka Lubnaan, iyagoo ku andacoonaya in ay beegsanayaan goobaha Xisbullah ay ku kaydaysato hubka iyo gantaallada. War kale oo arrimahan ay la xiriira waa dhanka Israa'iil. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka Kanaal 12 in hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim uu ku sugan yahay xaalad go'aan qaadasho ah oo ku saabsan sidii ururka uga jawaabi lahaa weerarkaasi, kadib duqayntii Axaddii lagu dilay taliyihii militariga ee ururka. Ila ku dhow Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ururka hadda uusan lahayn, waa si hadalka loo dhigay, awood ballaaran oo uu ku jawaabo. Ha yeeshee waxaa laga digayaa in dagaalka xiga ee Israa'iil iyo Xisbullah uu noqon karo mid wakhti kasta imaan kara. Warbixinta waxay sheegaysaa in Israa'iil ay u sheegtay dowladda Lubnaan inay sii wadi doonto dadaalada ay ku daciifinayso Xisbullah, iyagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan ciribtirka ururka ee koonfurta webiga Litani iyo guud ahaan Lubnaan. Inkastoo Israa'iil heegan adag ay ku jirto, haddana wax isbeddelah laguma samayn tilmaamaha hagidda shacabka. Macnaha shacabka lama siin dignin, laakiin waxaa jirta heegan xagga ciidanka ah inuu muuqdo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.